وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا. Waxaynu ku guda jirnay Suurat Lmudathir. Waa suura makiyah baanu niri. Suuradaha makigaana waxay ka hadlayaan baanu niri waxyaabaha ku saabsan qofka iyo iimaankiisa, waxyaabaha xoojiya, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhiri wa birusulihi, iyo waxa weeye rusushaas in la adeeco oo awaamirtooda la qaataahay waxa ka ratimi karaya oo wanaag iyo khayr ah, in la khilaafaana cuqubada ka ratimi karaysa. Aqwaamtii naga horreeyey oo nabiga calayhi salaam ka horreeyey iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam baa la leeyahayo, dadka raacaana inay badbaadi doonaan aakhriya adduunyaba, dadka khilaafaana aakhriya adduunba inay cuqubo macnaha mutaysan doonaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa looga sheekeynaya qisooyinkii ka horreeyey isaga, ambiyadii iyo waxay la kulmeen, dadkii beeniyey, dadkii rumeeyey, si waxa weyn qolo kastaba meesha ay markaasi ka taagan tahay iyo waxa ay sugi kartaa ay sii ogaato wey. Dharnii waman khalaqtu waxiida. Aayaadkan ilaa muddo la socon doona. Waxay yidhahaan ahlucilmigu waxay ku soo degtay raggii kufaartii Qureysheed nin ka mid ihi, oo weliba nin kibray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal iyo xoolo iyo nolol fiicanba isugu dubariday Ilahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxa weeye kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa baana soo martay. Bini aadamka xoogay xoolaha marka uu heliyo waa u kibiriyaa. Marka ninka isaga ahi waxay dhahaan culummadu waa ninka la yidhaahdo Alwaliid ibn Mugiira. Alwaliidkaas waa noo imaan doontaa suuradda la yidhahdo Suurat Nuun. Markaan gaarnana in badan baa laga sheekay doonaa ninkaas. Ninkaas marka waxay yidhaahdaa markaas ragga ka hadlaahay siiradu, ninkani carruur wiilal fara badan buu lahaa, oo qaarkood waxay yidhaahdeen 12 bay sheegaan, qaar 13 bay sheegaan. Calaa kulli xaal fara badan u kacay oo weliba wax mashquulinayo oo kale aanay jirin, maadaama aabba iska ladan yahay, xoola haystaan. Aabbana wuxuu markaasi go'aansaday wiilashiisa inuu ku faaniyo oo meel allaale meesha uu aadaba ay la aadaan, ku booteeyo, ku kibro, dadka ku handado. Wuxuu ahaa marka nicmooyin fara badan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa ninkan siiyey. Ninkan la yidhaha Waliid wiilashiisa waxaa kamid waa taqaanaan Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka ahi ee khayaarka ahaa ee Sayfullah almasluul lagu laqabay baa ka mid ahaa wiilashiisii way. Culummadu waxay yidhaha saddex wiil baa yani ayaa u islaamay oo macnaha islaamka galay, laakiin isaga iyo wiilashii intii kale gaalnimadii bay ku dhinteen. Ninkan markii nebiga ya nin kala jasle Waliid Waliid yidhaha sax wey, iyo nin muxuu ahaa, nin saddexaad baa. Calaa kulli xaal saddex baa u islaamtay dheheen, baa islaamtay, wiilashaas ka islaamtay. Ninkaas marka la yidhaha Waliid waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid. Markaas buu nebigu ku akhriyey khayrkii wanaaggii Rabbi subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Aad buu ula yaabiyey, aad buuna uga heliyey kalaamka wanaaggiisa iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Marka ninka isaga ahaa xaafaddii marka uu ku laabtay baa waxaa maqlay nimanka Quraysh la yidhaahdo in ninkii Waliid ahaa maanta u tegay ninka Maxamed, warkiisa wax ku qancana inuu u ekaa baa la sheegay. Waxay dhaheen marka la yidhaha Abujahal iyo ragay lamid yihiin baa loo soo diray. Markaas baa lay ninkii isaga ahaa meel kusoo ogaada, dhinac uu naga xigo hala ogaado. Abujahal baa u yimid. Markaas buu Waliid bal iska warran. Markaas buu yidhi, war waa nabad, maxaa haysaa? Markaas buu yidhi, waxaan ka imid buu nimankii Quraysheed oo waxay yidhaahdeen bay dheheen ninkii isaga ahaa waxa weeye gaajo iyo rafaad baa haysto, inuu Maxamed ag taagnaa ee uu waxyaabo ka bariya la sheegay bay dheheen. Marka xoolaha loo aruurshaa lagu heshiiyey buu. Marka arrintaas bar inaan kuu sheego in xoolahaas lagu aruurinayo. Markaas buu yiri, miyaydnan ogeynina inaan xoolo u baahan anigu aanan ahayn? Calaa kulli xaal waxaa la yidhi.
Ninku ku yidhi: "Waxaan maqalnay inaad ninkaasi rumaysay oo bidci noqotay. Wax maanta dadka qanci karaana waxaa ka jira war la yaqaano oo dadku ay ku qanci karaan inaad sheegtid wey." Waxay marka yidhaahdeen ninkaani intaanu marka go'aanka uu qaadala uusan qaadan ayuu la tashiyaal badanna sameeyey, isagina wuu fakaray. Dadkii buu la hadlaa: "Maxaad u dhihi lahayd hebelbow? Ninkaasi waxaa weeyaan waa Kaahin wey, wax sheega." War dadka wax sheega waa ogtihiinoo maalinba waxbay sameeyaan buu, maalin run bay sheegaan, maalin been bay sheegaan, balaayo aan la aqoon bay sheegaan. Ninkan weligiis waxaan khayr ahayn iyo run baa lagu yaqaanaa buu yidhi. Maya, waa saaxir. War saaxir waa taqaanaan bir, balaayada 24 saac uu afuufa iyo waxaan uu xirxiro iyo Maxamedna waxaas weligiis laguma arkin. Maya, waxaan leenahay ninkan isaga waxa weeye waa waalan yahay. Qof majnuun waa taqaanaan bay qaabku og yahay, nin waal ninkan uu og yahay, nin maryaha tuuranayo oo isxirxirayo oo mar isceejinayo mar iswaxaynayo la yaqaan uu waalan yahay. Wax lagu sheegi karo ninkan sheega. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi: "Warka aan ninkan ku ark u akhrinayaa war aad u macaan badan wey, weliba war aan laga saramar noqon karin wey, war qofka isku daya inuu ka guulaysto uu ka guulaysan kara maaha," buu yidhi. "Marka talaha la keeno." Akhiiran waxaa la tala adiga laga sugaya. Ninkan marka wuxuu yidhi: "Bal anaa fikeriya, fursad laysiiyo." Waa fikeray, waa fikeriye, waa fikeriye, waa fikeriyey. Wax alaala wuxuu uu sheegaba inaysan socon karin buu ogaaday. Akhiiran wuxuu yidhi: "Waxa keliya ee aan dad ku qanci karaa waxa weeye inay yidhaa waa sixroole. Oo haddii la yidhaha sixroole, soo idinka daata diiday." Maya, waxaan leeyahay dhinac kalean ku fasirayaa. Marka aan fiirshay, buu yidhi, waxa uu la yimid ninkan isaga ah iyo si dadkii isjeclaa u kala geynayo, sixiroolahana waa la yaqaanaa buu leeyahay. Waxa weeye sideedaba wayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi oo karabi dhahayay, ummad isjecel buu kala geeyaa sixrooluhu. Marka qaabka iyo dhaqankii sixroolaha yuusan dhinac kale ka yeelanba, laakiin waxa uu la yimid marka la fiiriyo iyo si dadka u kala geynayo, qaraabada isjecleed waxa uu ku dhigay inay maanta islacnadayaan, oo kuwii isaga rumeeyey iyo kuwii ka soo horjeestay baa maanta isma salaamaan wey. Dhibka uu ninkaasi noo geystay waxaan sixroolahay nooma geysan karaan baan marka ku qancinayaa buu dadka. Marka waxay dhaheen waxaa haddana taa ku soo aaday xilligii waxaa la gaar baa la yidhi mawsimka xajku imaan lahaa oo Carabtu, Carab iyo Cajab meesha joogaan isaga imaan lahaayeen. Marka waxaa la yidhi markay Carabtu timaado waxyaabihii aan u sheegi lahayn waa la isweydiinayaa. Ninkan soo baxay dadka inaan ka celina u baahannahay, wixii aan sheegi lahayn dadka oon ku qanci lahayn baa loo baahan yahay. Marka ha lasii diyaariyo. Wixii baa marka isku biirbiiray. Ninkan oo dadka ugu kibir badnaa baa marka dambe arrintan tawaliyey. Markii dambena wuxuu ku soo gebagabeeyey: Qur-aankan kariimka waa sixir, Muxamedna cilmi hadda uu leeyahay saasa ma ahayni, waa cilmi waxa weye inamaa yucallimuhu basharti wey, ya bashar iyo waxa weeye meel kale laga soo naqliyaa wey. Qisooyinkii waxa weye asaatiir awaliin iyo sixirada dadkii hore baa lasoo naqliyey, waana loo sheegay, waana la baray, kadibna isaguna waa kaa dadku kala geeyey wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: bal axadkaa kibray iyo annaga dhexdeeda ka bax, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Dharnii, iga tag baa Rabbi leeyahay. Dharnii ay dacnii wey. Ilaa yowmina haada Carabta iyo gaalada iyo Soomaalida iyo waa luqa la isticmaalo wey. War bal aniga ninkaasi bal iga tag, ninkaa aniga iga tag, ninkaa waxa kusaana aqaana, bal iska geedaa, faraha qaad, faraha qaad wey. Waa tahdiid marka wey, waa goodin, cuquubo xun baa ninka ku sallidaya wey, dhib uu macnaha uu ku cibro qaato baan ku samaynayaa wey. Marka waxay dhaheen culummadu kelmadda tanu sida Carabtu u isticmaashada Cajamta u isticmaasho soo maaha. Carabtu waxay dhaheen markay isticmaalayso waa tahdiid wey, waa goodin wey. Dharnii, ka tag baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aniga iga tag oo Rabbiga ah subxaanahu wa tacaala. Waman axadna ka tag oo dhexdeeda ka bax wey, faraha ka qaad wey. Khalaqtu aan abuure buu yidhi waxiidan xaal iyo keligiis wey, isagoo waxaan keligiis ah baan calooshooda isku abuura wey, oo wax maal aan lahayn, oo wax xoolo kale aan lahayn, oo carruur aan lahayn, oo waxa weye nolosha tan isku dubaridan ee isku toosan aan lahayn baan oo keligiisa oo faramaran axadka aan abuuray. Bal axadkaas oo maanta saa u kibraya, bal aniga isagaba naga tag wey. Waxay ka dhaca meeshaas wada arki doonaan wey. Wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan, maal aan u yeelay, maalkaasoo mamduudan Maal la taagay oo macnaa la fidiyey. Waxay dhaheen mamduudatani masaaxana waa loo fidiyey oo dhulka beeraha iyo dhulka uu leeyahay dheheen meesha uu ku fadhiyey masaaxo fog bay qaadanaysaa, kilomitiraad fog bay qaadanaysaa. Mamduuda la yidhaahdo waa masiidan fiihi, mid la ziyaadiyey. Labadaba luqa carabiya fasiixa wey. Maal fara badan oo ziyaado ah baan u yeela wey oo la ziyaadiyey. Wa baniina, wiilal baan u yeelay, wiilashaasoo shuhuudan, wiilal goobjoogayaal ah oo marnaba xagga xagga aan uga tegayno, hadda jeer xaadira meel allaa meesha ninkan uu joogo wey. Wamahadtu, waan u fidiyey, lahu isaga tamhiidan, fidin baan u fidiyo, noloshii kalena u fidiye wey. Oo waa maxay? Jaah baan siiyey, sharaf kalaan siiyey, maalka kelima mahanba, nin wuxuu ahaa dhinac kasta laga karaameeyo ayuu ahaa ninkan isaga ah. Uma intaa kadibna yadmacu, damcaya, an aziida, inaan ziyaadiyo oo maalkii waxaan u ziyaadiyo ayuu damcayaa. Ama waxay yidhahdeen culummadu ziyaada wuxuu ka wadiyaa xataa haddii Maxamed jannada uu sheegaa sax noqoto, axadka gelaya waa aniga wey. Ee Maxamed shaqa kumale buu leeyahay, ila ana hadda adduunka si loogu karaameeyey, Ilaahina uu jecel yahay daliil u tahay buu yidhi, aakhire haddii la tagana anuu baa gelaya wey. Marka nin kastoo kibra weeyaan yaa wala in rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayran minha munqalabanti weeyaan. Ninkii waxa weeye saaxib muxuu ahaa jannadii adduunyatan sida rabbi ii siiyey waad u jeed in ana acazu minka maalan, yani aktharu minka maalan wa acazu nafaran, aakhire haddii la tagana jannada rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan baan gelayaa. Ay wala in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusnaadi wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay ma isaga kufrigaa ku jiro haddana wuxuu damcaya inaan u ziyaadiyo janno geliyo. Laakiin culammadu tafsiirka hore ayaa badanoo ahi inaan maalka u ziyaadiyo, caafimaadka u ziyaadiyo, jaahi u ziyaadiyo, kibirkan uu ku jiriyo ayuu damcaya soo manaa dhexdii. Mar haddaan ka bax ku iri wax ka bilaab maalintaasi cuquba ku bilaabanaysa weeye. Waxay yidhahdeen maalinta wax ka dambeeyey ninkaasi maalkiisu waa nusqaamay, sharaftiisu waa nusqaamaysa, dhinac kasta Ilaahay baa ka ihaanaysanayay subxaana wa tacaala. Kallaa, ha ka joogo, ma siinayna wey, ziyaado siimayna wey, ama janno ha ahaato aakhiro ama adduunya maal loo ziyaado dambe ama jaah iyo sharaf loo ziyaadiyo. Maxaa yeelay innahu ninka isaga ahi kaana wuxuu ahaa caniidan, mid madax adag buu ahaa liaayaatina, aayaadkii midku madax adag oo se og inay xaq tahay, aayaadkay inay xaq yihiin buu haddana khilaafiya wey. Saurhiquhu, waanu ku kallifi doonaa oo waanu gelin doonaa wey, sacuudan, mashaqa iyo dhib baanu gelin doonaa isdaba yaala wey. Marka sacuudan waxay dhaheen culamadu in lagu fasiro sacuudku waxay dhaheen asalku waxa weeye, waxay yidhaahdaan bahashada jiirta. Jiirtu waxay dhaheen waa waddada ka dhex baxda daa'iman buuraha dushooda, buuraha waddada dadku ay macnaha isha markay rabaan buurta koraani, waddooyinka inta badan buurtaasi loo koro baa la yidhahdaa jiir la yidhahdaa. Caqaba waa falaqtaxmal caqaba, caqabana waa la yidhaahdaa. Waxay yidhahdaan markay tahay marka jiirtaas iyo waddadaasi mid dhib badan, sacdah aa la yidhaha bay dheheen. Markay dhibkeedu uu dhib oo dhan dhaafoba oo waddo gooniyaho la yaqaano buur buuraha kamida dhex marta oo buurtaasna ay tahay koritaankeedu mid aad u daran yahay baa la yidhaahdaahi, waddadaas dhibka badan ee buurta loo fuulo baa sacuud la yidhaahdaa wey. Marka waxaan ku kalifi doonnaa in uu jiir adag koro, macna waa maxay? Dhib adag inuu la kulmo ayaanu ku kalifi doonnaa wey. Waayahay, dharnii tag buu leeyahay rabbi subxaanahu watacaala, iga tag dharnii, aniga iga tag. Wowdatani waxaa kuu bannaan inay noqoto xarfu cadfi noqoto, ama wowda la yidhahdo waawulmaci inay noqoto. Haddaan xarfu cadfin yidhaahno, mantaasi waxay noqonaysaa macduufatun, ya-daasi ku cadfantaa marka wey. Dharnii, aniga iga tag, waman axadna ka tag wey, oo waxa weeyaan dhexdeeda ka bax marka weeye, ninkaa axadka ku dhaca aad aragteed weeyaan. Ama la yidhaahdo wowdan waawulmacyo wey, manna waxay noqonaysaa mafcuulu macahu midka la yidhaha wey, mafcuulka la mafcuul macahu la yidhaha bay noqonaysaa wey. Waa kelimaadka carabiga fasiixa wey. Dharnii, iga tag, aniga iga tag rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo waman axad ka tag, khalaqtu aan abuuray. Marka khalaqtudaasi mafcuulkeedii waa go'an yahay, khalaqtuhu wey, isaga aan abuuray wey. Waxiidan, xaal uu yahay mid keligiisa. Waxay dhaheen marka waxiidantanu dhowr tafsiir bay culummadu siiyeen. Waxiidan waxay yidhahaan carabtu qofka oo waxay yidhahaan wacalka ahi ama garaacahna waciil waa la yidhahdaa ay dhaheen waxiid. Marka masaladaas masala waxa weye markaan suuratu Nuun tagno Ka hor kama hadli karo, markaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka ninkaa nin sheegataa baa lagu sheegi jiray dheheen, oo xataa uusan dhalin aabbihii u sheega jiray. Waxay dheheen waxiid waxaa la yidhaahdaa qofka keligiis sabankaa la joogaahi fanni oo funuunta kamida ama waxun waxyaabihi kamida dadka uga soocan oo sharaf ah wey. Marka waa ninka maalka xaggiisa marka la yidhaahdo waa waxiidan baa leeyahy, waa nin keligiis ku ah magaaladaas dadka la sheego xagga maalka. Waxiidan mid keligiis ku ah wey sharafta marka la sheego wey. Waxiidan musiiba iyo fawdo kale dhib kale xataa mid waxiidan ku ah wey. Waxiidanta marka waxay noqonaysaa un waa mid la keliyoobay un wax un markaasi dadka dhexdooda mashhuur ka ah wey. Marka waxay dheheen ninkanba wuxuu dhihi jiray waxiid baan ugu ahay, ama waxay dheheen dadka waxay dhihi jireen alwaxiid, calasha waa ninka sharafta iyo qiimaha Rabbi uu siiyey dhinac kastaba midka keligiis ku ah wey, oo wax lamid ahba aanay jirin reer Maka marka la joogo wey. Markaasaa Rabbi leeyahay midkaas keli ku noqday sharafta iyo qiimaha iyo wanaag anu aan siiyana ee haddaan igu kibraya ya oo adiga ku kibraya adigaan kusoo dirsaday dhexdayda ka bax Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ama waxiidan lagu fasira culamo badankeedii axadka maal iyo xoolaan lahayn, waana midda Ibnu Jariir Tabari uu rajaxayo wey. Keligii isagoo ah buu caloosha hooyadii ka soo baxa wey oo faramara wey. Yaa saa u tarbiyey, yaa saa u sheeg caafimaadkan siiyey, yaa awlaadan siiyey, yaa waxa weye maalkan faraha badana siiyey, yaa sharaftan uu sheeganaya siiyey? Ila waxiid buu keligiis buu ahaa wey, isagoo faramaran buu yimid wey, anaa siiyey marka wey. Marka Rabbi waa hore waa sii caddaynaya marka waxa iyo waman ka tag weye khalaqtuhu aan abuuray waxiidan xaal uu yahay mid keliya keligiisa wey, oo wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan maal aan u yeelay, maalkaasoo mamduudan mid la ziyaadiyey ah oo farihii laga badiyey oo xagga cadadki wey, mamduuda mid la fidiyey oo la taagay. Marka masaafada uu ku fadhiya iyo masaaxada la fiirsana maal in waddo macnaha waxay dhaheen min Makka ilaa Daa'if baa waxaa la beerihiisu istaxnaayeen baa layidhi iyo xoolihiis ninka isaga ah dhul masaafo fara badan, masaafo fara badan bay macnaha ku fadhiyeen wey masaaxa. Marka xagga masaaxadana waa dhul fada badan bay ku fadhiyeen wey, xagga tiradana tiro fara badan buu ninkan haystaa wey. Marka labadiiba fasaxada Qur-aanka ka mid taha wey. Oo wajacaltu aan yeelahu isaga maalan maal aan u yeelay, maalkaasoo mamduudan maal la taagay ah, la fidiyey ahay, la ziyaadiyey ah wey. Iyo wa baniina wiilal baan u yeela wey, wiilashaasoo shuhuudan goobjoogayaal xaadira lay. Waxay dhaheen meel kasta uu tegiyo ayay xaadirayaan wey. Amase waxay dhaheen culammadu maye, waaba iska joogaano meel ma aadaan wey, saacadduu doono marka ayuu marka wiilashaasi dadka ku handadaa wey. Hadda ogo mar haddaadan qofka uusan diin lahaynna waxaa weeye maalka iyo ilmaha iyo awlaadda weli wiilasha haddii Rabbi ku siiyo waad kibraysaa wey. Marka laga sheekeeyo Soomaaliya taariikhdeedana hadda raggan ay ku magac baxday shalay oon macnaha tala hayana, shalay aan xoog hayana talama hayn, yaa shalay oon tayahay ma ahayd talama hayn, yaa aan tabar haytaa shalay oon tabar hayana talama hayn buu yidhi, maantay oo aan tala hayana tabar ma hayo wey. Marka isagii wiilashiisa la laayey isagoo dhaawaca, marka horena wiilashiisa kibir anoo hebelaho wiilashaas ii joogaano sidee waxaa la dhihi karaa wiilkaygu dad uu dilay diyada macnaha ka bix wax ka bix. Waxay dhaheen 98 inta la soo aruurshay diyadii bay laba neef ku darsa bis adugu. Markaasuu ima dhihi kartaan buu ahay qof maanta wiilkayga wuxuu dilay waxay weydiin kartaan wiilashaydu ma jirtaan ma jira. Haddee Soomaali waa taqaanaa soo maaha, kibirkaas markay arkeen qoladii kalena waa madaxa la isgelsho wey. Daa'imanna waa la ogaaday Soomaalida qabaa'ilkoodu qabiil qabiil ka adag ma jiro. Maalintaasi ninka isu arkay in la dulmiyey daa'iman adkaadaba waa la ogaadaba ilaa afar xaba noqdaan afartaas Soomaalida ahi qabiilkaa yarkaa la dulmiyey inta badan hadday go'aan ku gaareen ay dagaalamaan ayaa adkaada. Hadda taarikh soo dhan bal akhriya ilaa yowmina haadan dagaala dhacahay bal hala fiirsho. Marka dulmigu waa musiibo wey, kibirku waa musiibo wey. Haddee ragow kibirku waa lagu kufaaka hal ogaadana waxa weeyaan waa la yaqaanaaba. Kibirku sidiisa dhabarjabis wey, gaal iyo muslimna oo waxay is og yihiin wey. Qofku inuu mutawaadic noqdo gaal iyo muslimba waa wax laga jecel yahay wey, inuu kibrana gaal iyo muslimba waa wax laga necab yahay wey. Daa'ima wa abadan nihaayadiisa qofka kibraahi noocuu doon ha u kibro meel ku dambaysaa wey, meel ku dambaysaa wey. Marka wabaniina wiilana waa u yeelna wey oo shuhuudan goobjoogyaal xaadirin ah wey, waa joogaan markastoo iska joogaan wey, meel ma aadaan.
Sababtoo ah carabtaasi waagaasi liilaafi Qurayshina soo martay, iilaafi rixlata shitaa wasayf, xataa ilmihiisu waxay dhaheen meel lama aysan aadi jirin, laa shitaa walaa sayf walaa Yaman walaa Shaam, meel lama aadayaan, ile looma baahnaba. Maalkeennana shaqaalaha ka shaqeeya ku filan buu weye. Aabba, adigu amarka bixsanka ka hadal, wax isku kaa taagana noo soo sheeg wey. Wamahadtu, waan u fidiyey buu Rabbi leeyahay. Oo waxay dhaheen fididan dambe waxaa laga wadaahi waa wixii maalka ka haray iyo baniinta. Wamahadtu, waan u fidiyey noloshii kale wey, lahu isagii tamhiidan, fidin baan u fidiyey wey. Yani waa u goglay noloshii ka dhan, wax loo goglaa laga dhiga wey oo loo diyaarshay wey. Wamahadtu, waan u goglay, waan u diyaarshay, waan u fidiyey lahu isagana noloshii kale ku noolaana tamhiidan, fidin baa loo fidshay wey. Ahay. Uma intaa kadib yadmacu, wuxuu damcayaa oo uu rajaynayaa an aziida, inaan u ziyaadiyo. Oo weli waxay umada tano wax tacajubaa ku jira. Marka intaa u sameeyey ee uu kibray ee uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isku taagay buu haddana soo taagay, wuxuu rajo ka qabiyaaba in maalka loo sii ziyaadiye wey. Markaasu wuxuu taagan yahaba jacayl Rabbi jecel yahay baa Rabbi saan ii siiye wey. Qaaruun muxuu yidhi markii la yidhi xageed ka keentay? Yaa inamaa uutiituhu calaa cilmin buu yidhi. Maalka anugu waxa weeyaan waa inaan mutaystay baa Ilaah ogya kulaha. Marka Ilaahay jecel aniga uu jecel yahay buu isiiye buu leeyahay. Aahay. Marka ninkan waxa weeyaan kibirkiisa ziyaada la sii rabaa wey. Marka laba tafsiir waa sii leeyahay, ziyaadana in janno aan siiyo sida uu sheegtay oo aakhira haddii la tagana, adduunyadan ama u ziyaaso, labadiiba marka waa rajaynaya wey. Kalaa, taas marka dhici maysa wey in loo ziyaadiyo maalkii iyo waxa weeyaan sharaftii iyo jaahii laga bilaabo maalintuu isku taagay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu saan u kibrayo, ma dhacaysa baa layidhi. Aakhire haddii la tago inuu janno helana dhici maysaa la yidhi. Kalla, taas wax dhacaya maa baa layidhi. Oo maxay tahay sababtaasu? Waxa weeye kallaa innahu, maxaa yeelayo, innahu isagu kaana wuxuu ahaa caniidan, mid madax adag buu ahaa, liaayaatina, aayaadka yaga ayuu ku madax adkaa. Oo waa maxay aayaadka yaga? Waxay sheegayaan aayaadku waa aayaadka uu la yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu ku dul akrinaya calayhi salaatu wasalaam qolooyinka iyaga ah oo luqadooda ay fahmayeen ku soo degta wey, say xaqa u fahmaan wey. Wamaa arsalnaa min qablika min rasul ila litubayina ila bilisaani qawmihi, ila bilisaani qawmihi litubayina lahum wey. Marka annaga waxaan loogu soo dejinayaaba inay fahmaan wey, weli luqada ay yaqaaneen, balaaqadeeda iyo fasaaxadeeda iyo asraarteeda yaqaaneen wey. Oo markuu saa u fiirshay uu yidhi aayaadkan xagga Rabbi inay xagga Rabbi ka yimaadeen waa dareemi ninkan uusan nebigu uusan samaysan calayhi salaatu wasalaam wey. Marka madax adayg maxaa laga wadaa? Isagoo og inay xaq tahay ayuu diidan yahay wey. Ahay, ile dadku wuxuu ku leeyahay dhaheen waa geed baxayoo kalo miraynayoo kale wey. Weliba lagama adkaanayo, lagama adkaanayo. Kelimaadkan arkayo ayagaa dadka adkaanaya buu leeyahay, ee lagama adkaan doono buu leeyahay. Sixirna ma ahan buu leeyahay, kelimaadkan arkay buu leeyahay. Oo haddana marka maxaad u beenisay? Waa kibir iyo madax adayg wey. Ahay. Inahu maxaa yeele kalaah ka jooga wey, taas dhici maysa, waxa uu damcayaahi ma dhacaysa wey. Markaasaa Rabbi cilleeyo, wuxuu leeyahay Rabbi inahu maxaa yeele ninkaa isaga ahi kaana wuxuu ahaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala caniidan, mid ku madax adag buu ahaa, liaayaatina, aayaadka mid ku madax ayuu ahaa wey. Saurhiquhu, marka saurhiquhu, waan ku kallifi doonaa ninkan isaga ahi sacuudan, jiir adag baan ku kallifi doonaa wey koritaankeedu. Caalsha waa maxay? Waddo dhib badan oo jiir ahi oo u koro oo cadaab iyo cadaab iyo cadaab iyo mashaqa bacda mashaqa isku korta. Macnuhu waxa weeye mahma uu qof kor aada marka buurtaas dhibka badan uu korayo, sida uu u sii cuslaanayo oo u sii cuslaanayo oo awood uga sii yaraanayso, masaa'ib isdaba yaalla ayaan ku sallin doonaa wey. Culammadu waxay yidhaahdeen waxiidantaasi rag badanoo salafkan oo ku facana sacuudantaasi rag badanoo salafkan way ku fasireen. Waxa weeye dheheen waa buur ku taalla bay dheheen naarta weeye, buurtaas baan ku kallifi doonaa inuu buurtaasi koro weeye baan ku kallifi doonaa wey. Marka xadiis baa ku soo arooray, laakiin waxay xadiiskaasuu daciif wey. Marka Ibn Jariir Tabari wuxuu ku soo koobayaa mashaqa min alcadaab buu leeyahay. Saurhiquhu, waan ku kallifi doonaa wey, sacuudan, mashaqa oo cadaab ah, intaas kusoo koobay.
Mufasiriinta badankeedu mashaqa iyo dhib cadaab ah ayaanu ku kalifi doonaa wey. Marka dhibkaasi cadaabka ahi, midii jahannamana waa jirtaa iyo saqara no imaan doonta, tii adduunyaduna waa isdaba taallaa weeye, wuuna imaan doonta ninkaasi waxa meesha ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Waaya, inahu ninkaa isaga ahi, weli waxaa Rabbi leeyahayo ninkaasi inaan u ziyaadinaa khayr dambe waa ugu dhammaatay wey. Sababtu waa maxay? Ciladahan faraha badanna baa lagu cilaynaya marka wey. Inahu daa'iman jumladaas, inahudaas, kala inahu kaana laayatin caniida, kulli waa sababaha keentay ninkaanu cuqubo inuu u helo kale wey. Waa jumla oo tacliili ah weye. Inahu ninkaa isaga ahi fakara, waa uu fakeray, oo Qur'aanka iyo wixii uu ka dhihi lahaa ayuu ku fakeray, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu ku sheegi lahaa ayuu ku fakeray. Waqadaay inahu fakar oo waqadara, waanu diyaarsadana, wuxuu u dhihi lahaana waa uu diyaarsada wey. Maxay dhahay culammadu Carabta? Waxay tiraan qadara waa haya, haya, qadara waa isku macna marka qaarkood tafaasiirta qadaray ka mid tahay marka wey. Marka wuxuu u dhihi lahaana waa uu diyaarsaday marka wey. Faqutila, ninkaa isaga hala lacnadee, kayfa sidee buu qadara wuxuu diyaariyey wey kaas. Uma intaa kadibna qutila, lacnada ku hala lacnadee, kayfa sidee buu qadara wuxuu diyaarshay wey. Sida wuxuu qiyaasay, wuxuu qadaray sidee bay ahayd wey. Macnaa waa si xun wey, xaaladda iyo qaabka wuxuu ku sameeyo qaab fiican marka ma ahayn wey. Uma intaa kadib nadara, waa uu fiiriyey, bal wixii marka uu dhihi lahaa ayuu ku fekeray wey markaan. Uma intaa kadib cabasa, wejigii buu tuday, wejigii macnaha ayuu ururiyey, wa basara, aad buuna u sii ururiyey. Uma intaa kadib adbara, waa uu jeestay, oo xaqii inuu rumeeyo ayuu diiday. Wastakbara, waana isweynaysiye wey. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, waa isweynaysiye, waa isla weyne, kibir, waa caniidnimadii wey baa lagu sii fasiraya. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, midkaani ma ahaanin, ilaa sixrun, sixir ma wax kale ma ahaanin wey. Sixirkaasoo yu'tharu, lasoo guuriyo, lasoo guurinayo, sixir lasoo naqlinayo, meelo kale laga soo guurinayaho, laga soo qorayaho, kadib Maxamed waxa weeye saas dadka uu sheegayo wey, saas bay leeyahay wey. In haadaa maa haadaa, midkani ma ahaanin, ilaa qowlulbashar, bashar qowlkiis mahee wax kale ma ahaanin buu halkaas soo gabagaba marka. Inahu ninkaa isaga ahi fakara, waa uu fakeray, waqadara, waanu qiyaasay, waanu jaangooyey, waqadara, wuu diyaarsaday, yani wuu diyaariyey wey, wuu diyaariyey wuxuu dhihi lahaa wey. Waqadara, wuuna diyaariyey wuxuu dhihi lahaa wey, wuxuu sheegi lahaa. Faqutila, lacnadu ha ku dhacday, hala lacnadee. Waxay dhaheen kelmaddan qutila asalku waxa weeye faqutila, waa la dilay, faqutila waa la dilay, oo ficil maadiya wey. Marka la joogo waxa weye cilmigan balaaqada mid yidhahdaanu waa kalaamka khabari, waa kalaam oo ah khabari ah wey. Khabarku waa maxay? Kalaamka luga carabiya laba u qaybiyaan, waa kalaam oo inshaa'i ah iyo waxay dhaheen kalaam oo khabari ah. Waa sii Soomaaliga oo kale wey. Kalaamka hadduu been iyo run aqbali karo, oo waa beenta ama waa runta qofka dhihi karto, kalaamkaas waa kalaam khabari wey, waa khabar aa leeyahay, oo uriida marka qaarkood xataa leeyahay bilinshaa leeyahay. Kalaamku haddaanu run iyo been aqbali karinna inshaa baa la yidhaahdaa, waa kalaam inshaa'i ah wey. Hadda waxaad leedahay hebel waa yimid, ama waa run waa been. Haddii marka inuu yimid ay xaqiiqo noqotana run bay noqotay, haddii imaa weyna been bay noqotay wey. Laakiin markaan ku weydiiyo hebel ma yimid, waa beentaa ma dhihi karti, waa runtaa ma dhihi karti. Waxaa intaba kugu bannaana waa hadal inay tiraa labaduna adigay kuu taha caqlixumo wey. Waa run ama waa been, labada mid iska tirahdidba adig caqlixumo kuu taha wey. Inuu su'aal baan ku weydiiyey, hebel ma yimid, marka ma muusan imaan iyo waa yimid adiga laga rabaa. Marka qaarkood waxaa arkaysaa kalaam lagu leeyahay kalaamka kanu daahirkiisu waa kalaam oo khabar ah wey, laakiin macnihiisu waxa weeye macnaa inshaa'i ah wey. Hadda waxaad maqlaysaa raximahullaahu, raxima waa naxariistay wey, waa kalaam khabar iska jiryaa. Hu axadka isaga ahi Allah alla u naxariistay. Waxaa laga wadaa marka hadda waa u naxariistay laga wade, Ilaahay ha u naxariisto duca laga wada, waa inshaa'i wey marka weeyaan. Sala Allahu calayhi wasalam, salla hadda waa ficil maadi wey, oo hadda kalaam khabari ah wey, inshaa ma aha, inshaa'i ma aha. Sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wadaa marka waa duco, Ilaahay ha ammaayo ama Ilaahay subxaanahu watacaala waa maxay, waxa weeye ha u naxariisto wey.
Laba tafsiir waa sheegaan wey ahay. Marka waxay hadda faqutila waa la dilay ama waa la nacladay, oo laakiin waxay dhaheen duco iyo inkaar baa laga wadaa. Marka faqutila ha la lacnadee, naxariista Rabbi Allah ka fogeeye, kaasaga laga fogeeye. Kayfa sidee buu qadara wax u jaangooyey, sidee buu u diyaarsaday wey, wax u diyaariyey. Uma intaa kadib qutila hala lacnada isdaba yaalla ku dhacaan bay. Waxayna culamada qaarna waa ta'kiid, qaarna maye, lacnada isdaba yaallo mid mid kale ka sarrayso, oo thummadatan waa maxay? Waa tartiib oo maxay ahi rutbada kala sarraysa wey. Lacnadaha ku dhacdo oo haddana lacnadaas ku dhacda mid kaloo kasii weyn ha ku dhacdo, oo taa kusii dhacda mid kaloo kasii weyn ha kusii dhacdo haddana waay, oo isdaba taallo wey. Kayfa sidee uma intaa kadibna qutila halla lacnada ha ku dhacdee, kayfa sidee buu qadara waxu qiyaasa wey, wuxuu jaangooye wey, sidee buu diyaariyey. Uma intaa kadib nadara waa uu fiirshay wey. Fiirida waa midii waxa weyn dhugmada ahayd wey, oo qofku uu ku tadabburo waxa uu sameeyey. War talo waxa kan saa u fiirshay, talo waxa kan wax la shir tegi karo talo ma tahay wey. Markaas buu haddana waxa weeye wax weyn inaysan ahayn buu dareemaya. Uma intaa kadib cabasa wejigu buu aruuriyey, war waxaad shirtegi kartaahu, war wax saas si weyn maba ahanba. Wa basara aad buu usii ururiyey. Culamada qaar waxay yidhahdeen basarada iyo cabasada waxay ku kala bedelan yihiin. Cabasada waa weji urur iska caadiya, walow faruuryahaaga bishimahaaga isku kaa haystaano, laakiin basarada markaad ururiska ka badiso wejiga, xataa faruuryahaagu ay kor u kacaan oo ilkahaada la arko intaad isugu geynaysay baa la yidhaahdaa, bay yidhahdeen. Wuxuu leeyahy ninka la culamada qaarkood basarada tan waxaa laga yaabaa in lagu fasiro, oo culamada qaarkood ku fasireen nimanka Yamanta waxay dhaheen basara, waxay dhaheen waa tawaquf oo istaaga wey. Ninka intuu istaagi oo xaggii xag u dhaqaaqi waayey oo talo maxaad samaysaa? Uma adbara wastakbar. Laakiin saa horan ku idin culum ku wadaan wey. Uma intaa kadibna adbara waa uu jeestay, oo midaas waa macnawi waa noqon kartaa, oo la yidhaha xaqii buu ka jeestay inuu rumeeyo, ama waaba jeestayo intuu nabigii yimi calayhi salaatu wasalaam oo hadallada ku yiri ayuu daba jeediyo uu dhaqaajiyo wey. Intuba noqon kartaa, ama macnawi ama xisi, labadaba labadan waa dhacaysaa. Gaaladu intuba samey nabiga ku samey calayhi salaatu wasalaam. Uma adbara waa daba jeediye, casan wuu iska dhaqaajiye wey. Ama uma adbara wuu daba jeediye, waxa laga wadaa wuu ka jeestay, xaqii buu ka jeesta wey. Wastakbara waanu isweynaysiyo kibre wey, oo waxyaabaha ku qasbay kamid taha ku samaynayo kibirku dadka si u gala lagu sheegaya. Marka qof kastoo muslim how, war kibir ka fogow wey. Laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbii mithqaalu daratin min kibrin, xadiis saxiixa wey. Jannada Ilaahay geli maayo axad darre dhibic yar in la egoo kibira inta qalbigiisa ku jirta wey. Ogowna qof iskibri haddaa aragtid nusqaan ku jirtuu kabayaa wey. Markaasuu intuu kabi lahaa ayuu kusii fadeexoobayaa, makhluuqaadka dhaba nacaya wey. Faqaala wuxuu yidhi in haadaa maa haadaa midkani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir maa wax kale muusan ahaanin wey. Sixirkaasoo yu'tharu mid lasoo guurinayo ah, waa sixir lasoo naqlinayo wey. Oo xaggee laga soo naqlinayaa? Meelihii kale wey. In hada ilaa asaatiir awalin wey. Yaa waxa weeyaan in huwa aayad quraanka maxay qaala kafaru in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu qawmun aakharuun wey. Waa ifki waaye u been abuuranaya weyo, ummad kale uu kaalmaysta wey. Walaqad naclam annahum yaquul inama yucallimhu bashar. Waxaa gariib ah dadka xataa ay leeyihin markaa uu kasoo naqlinayaaho xataa ma ahanba carab maba ahanba. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyu wahada lisaan carabi mubiin wey. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin wey sal ly slam, waana sharaf bay u tahay wey. Ahay in badan bayna soo marta weeyaan. Ahay maxay ahayd? Maxaa ahayd qur-aanka ahayd? Yaa maxaan rabaa ayadda? Waxaan rabaa fi suurati muxuu ahaa, suurata muxuu ahaa Cankabuut. Yaa maxaa quraan ijaaz ka mid tahay, ijaaz ka mid tahay Quraan kariimka. Allahu akbar wey. Maxay ahayd? Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduur wamaa yajxadu biaayatina ila الظaalimuun. Wamaa kunta tatlu min qabli, saas wey, wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun baa hortiis kitaab hore umaad akhrin jirin baa qur-aanka hortiis, gacantaaduna waxay qori taqaan ma jirtan ba iyo ta nabigu alayhi kalaam muusan noqon calayhi salaatu wasalaam wey. Waa noo imaan doontaa. Cali heshiiskii Xudaybiya buu yidhi ii sheeg meeshay nimankaa diidan yihiin oo inaan rasuulka Alla ahay xaggee wey. Waxa xurufahaasi.
Siin ahayd, tee wow ah, tee rasuul ma yaqaan lahayn. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam asaga waxyaabaha cajiibka ahi oo waxyiga uu xambaarsan yahay baa Rabbi leeyahayo, haddaad hore wax u akhri laheedo, adoon waxba u akhrin bay ku leeyahay, haddana sixrun yu'thar wey, asaatiir alawaliin wey, waa qoomba qoom kale wax kuu meerinaya, kuu akrinaya oo kuu qoraya, haddii amase kuu meerinaya ama kuu yeerinaya. Haddii marka aad wax qori laheed, waxaan akhri laheed, maxaa dhici lahaa wey? Idan lartaaba almubdiluun baa Rabbi marka shakiga badan lahaa wey. Laakiin waxaan ummi kaaga dhignayo in Qur'aankan mucjiska ahay dadku lagu cajis geliyo wey, waana dhacda wey. Marka muxuu yidhi? Faqaal wuxuu in haadaa maa haadaa, midka kanu ma ahaanin ilaa sixrun, sixir maaha, sixirkaas yu'thar, mid lasoo guurinayo, lasoo naqlinaya, meel kale, qolo kale laga soo guurinaya wey, kutub kale weye oo waxa naga horreeya weye. In haadaa maa haadaa, marka inta tani waa mid naafiyada ahayd wey. In haada ay maa haada, midka kale ma ahaanin uu Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalam, nabigu alayhi salaam wuxuu leeyahay, ilaa qowlu lbashar, bashar iyo insaan qowlkiis maa, wax kale ma ahaanin wey. Sausliihi, waan gelin doonaa Rabbi ninka isaga saqara, naarta la yidhaha saqara, naartaas baan gelin doonaa Rabbi subxaana watacaala wey. Wuu arki doonaa midda ka raacda wey. Marka warkan waa dheeraanaya, waa isla socdaan, wax badan baa isla socdeen, halkaas baan ku joojinaynaa wey. Marka hadal macaan baa jira oo marka bal maalin soo socota isku day inaan soo naqliyo, oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Imaam Daxaawi caqiidadiisa, oo kelimaad yaroo sajci ahoo wada ra' ku dhammaada, oo wuxuu leeyahay waa caddaatay Qur'aankan kariimka ahi inuu qowl muxua khaaliq albashar uu yahay ee uusan ahayn qowlulbashar, inuusan ahayn. Axadka yidhaahdo Qur'aankan ku sheega inuu qowlulbashar yahana inuu saqara geli doono, saqara waa ra'daas buu ku wadi doonyaa, hadal macaan buu dhihi doonyaa. Marka Qur'aankan kariimka ah kalaamullahi, ninka waxa ahayn ku sheega ah hadda isaga arki doona wuxuu la kulman weeye. Hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.